Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay qaar ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasoo maalinimadii shalay toole banaanbax ka dhigay gudaha magaalada Hargeysa.
Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland intiina ila joogtay, intiina iga maqan, waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan isugu kin yeedhnay gobolka Maroodi Jeex, xisbiga Waddani, arrin runtii maalmahanba social media ku jirtay, annaguna aanu ka xoogaal ahaan iyo ka xisbi ahaan iyo ka gobol ahaan baanu runtii si damqasho leh oo dareen leh oo daljacayla oo dadjacayla aanu ula soconnay, oo ah waxaan la yidhaahdo afka qalaad IDP-yada ama barakacayaasha loo yaqaano. Kolley Hargeysa ta barakacayaale ku nooli ma wax tiro yar maaha. Intaanu riboodka ku hayno soo maray iyo qaar aan weli noo suurtagelin inaanu gaadhno, waa ilaa 11 IDP baa ku yaalla magaalada Hargeysa. Mid walba waayaheeda iyo wakhtigeeda iyo xilligeeda ayay ku jirtaa. Xafiiska way nagu soo booqdaan. Annagu dee fulin ma nihin, xisbi mucaaradaanu nahay. Waxaanu se xaq u leenahay inaanu ugu qaylino xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dalka iyo dadkaba ka mas-uula. Waxaad se moodaa xukuumadda wakhtigeedii gabagabada yahay ee maalmaha iyo saacadaha iyo bilaha kooban u hadheen iyo xisbigeeda Kulmiye inay kaga mashquuleen dantii dalka iyo tii dadka iyo tii ummadda ay mas-uulka ka ahaayeen. Waxaan dani ugu jirin ummaddii ay mas-uulka ka ahaayeen oo ah ku jiqsi ayay kaga mashquuleen. Waynu ognahay xilliga lagu jiro. Soomaalidu waxay tiraa nin weyne had waa baryo og. Xilli baynu ku jirnaa Ilaahay subxana wa tacaala inaga saari karo, ciddii mas-uuliyadda haysayna aanay dhag jala qusiinayn baahida dadweynaha. Waxaynu ku jirnaa xilli biyola'aaneed ayaa Hargeysa ku jirtaa. Waxay ku jirtaa xilli sixir barar, waxay ku jirtaa xilli caburineed ayaa Hargeysa ku jirtaa. Dalkuna kolley waa la qabaa. Waxaa shalay u dambeysay aynu arkaynay isu soo bax yar oo kooban oo cabasho ahaa oo ay sameeyeen barakacyaasha Naasahablood. Waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha ay khusayso arrintaasi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maanyarka magaalada Hargeysa ama dowladda hoose, guddoomiyaha barakacayaasha, ninkii magaca ayaa Burma odhan jiray. Waxaan u soo jeedinaynaa Xinif iyo hay-addiisa, Cabdikariin Axmooge iyo guddoomiyaha gobolkaba, arrintaas inay si dhow oo dhug leh oo damqasho leh oo mas-uuliyad leh ay uga jawaabaan dadkaas. Midna dee waa ta guud, midna waa ta gaarkaa, shaqooyinkaa gaarkaa iyagaa leh. Annagu inaan Cabdikariin Axmooge uu maayar yahay magaalada Hargeysa ka soo baxay xisbiga Waddani uga gaban mayno dhaliiluu leeyahay inaanu u sheegno. Waxaanu leenahay dadkaasi si gaaray adiga cabashada kuugu soo gudbinayeen. Nodolle halkan umaanaa soo fadhiisan inaanu cambaarayno xukuumadda, se waxaa u soo fadhiisannay inaanu shaqadooda u tilmaanno, laamahay doonaanba ha kala ahaadaane. Ninbaa waraabal hadal ahaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa qolooyinka waraabal hadalka ayaa waxau yidhi in ma reybaddaa reybadii ahayn buu yidhi, marimadii baan maqnayn, marubadda lagujiidii baan run sheegeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shaafici Shaaye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.